Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacal waxaa naga soo garaa carre edeeg. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buwana raalli ka noqdo, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona: boqortooyada UK waxay u bareerta haatan islamarkaana si rasmi ah ay u cadeyso qorshaheeda ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dadaalkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa uu miro dhalay, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa ayuu ugu quusgeeyey kooxaha Xamar ama Muqdisho ka dhisan, islamarkaana doonaya inay fashiliyaan jiritaanka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Maxay noqon doontaa jawaabta Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale falaaqayn doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa dayac weyn waxa uu ka jira dekada weyn ee magaalada Boosaaso oo maamulo Imaaraadka Carab. Haddaba Imaaraadku miyuu qaldaa ee maamulka Puntland? Maxayse tahay haatan sababta keenta dayacaan tirada badan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Xubno dhaqaatiir oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaa waa ururka Daacish, islamarkaana sidoo kale buuraleyda Calmiskaad safarka ahaa tika ayaa laga dhigay, islamarkaana dhegta ayaa dhiigga loo dara. Dhaawacyo, meydad iyo sidoo kale bakti tirabeera ayaana aagaa sidaas. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal doonayaa inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii Caadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaa kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka le garee, share garee, la sida asxaabtada aragtaana qaybta falada nugreeb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda la sheegay inay si gaara doonayso inay caddayso aqoonsigeeda Somaliland iyo sidoo kale damaca weyn ay ka damacsan tahay, qorshaha weyn ay ka damacsan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, sida markaasi ay xaqiijinayaan xubno wargala oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana sidoo kale arrintan ka jawaabayay. Wararka ayaa waxay sheegayaa in urayga waa in dowladda Somaliland hadda si gaara u helayso qorshe ballaaran oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale dowladda UK ee hadda doonayso in ay arrintaasi si gaara kaga hadasho. Shan qodob ayaa saldhig u ah cadeymaha kala duwan iyo sidoo kale warbixinada gaarka la soo bandhigay, kuwaasi oo muujinaya in haatan UK ay caddaysay qorshaha aqoonsiga Somaliland. Midka koowaad waa xasiloonida iyo sidoo kale nidaamka iyo dimuqraadiyadda ka hanaqaada deegaanada Somaliland oo soo jiitay indhaha dowladda UK, islamarkaana sidoo kale haatan boqortooyada Ingiriiska ku qasbaya inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana la sheegay Somaliland in haatan muddo dheer ay muujisay xasilooni, doorashooyin iyo sidoo kale nidaam dowladeed oo ka shaqeeya, taasi oo ka duwan xaaladaha qaar ee Soomaaliya. Dalalka reer galbeedka badanaa waxay taageeraan meelaha governance-ga la isku halleyn karo. Somalilandna waxay muujisay awood dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka. Dhacdo labaad waa danaha istiraatiijiga iyo sidoo kale xaaladaha ee istiraatiijiyadeed ee ku gadaaman Somaliland ee ka jira gobolka Geeska Afrika, islamarkaana sidoo kale haatan Somaliland ay si gaara muhiimad gaara ugu leedahay dowladda Ingiriiska. UK waxay xiise gaara u qabtaa marinbadeedka muhiimka sida baddaas sidoo kale gacanka Cadmeed. Somaliland oo ku taalla meel istiraatiiji ahna waxay noqon kartaa xulafo muhiima oo dhinaca amniga iyo sidoo kale ganacsiga, taasi oo haatan si gaara u soo jiidanaysa indhaha ee dowladda UK, islamarkaana sidoo kale boqortooyada Ingiriiska ku qasbaysa inay si gaara dheg ugu raareeciso, islamarkaana sidoo kale u danayso inay aqoonsato haatan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqdo inay haatan Somaliland u aqoonsan tahay waddan madax bannaan oo caalamka intiisa kale ka tirsan. Qodobka saddexaad ee muhiimka, islamarkaana sidoo kale miiska u saaran Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale dowladda UK sida weyn ugu baahida qabto, ayaa waxau yahay midka la xiriira la dagaalanka ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo saameyn ballaaran ku leh dhulka xuduudda Somaliland ka baxsan, gaar ahaana dhinaca Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale weerarada kala duwan ku qaada qaybo ka mid ah wadamada gobolka sida Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddii Somaliland sii xoojiso iskaashiga amni ee ka dhanka kooxaha sida Al-Shabaab, waxay kordhin kartaa fursadaha ay ku kasban karto taageero caalami ah, gaar ahaana UK oo hadda doonaysa inay kusoo biirto garabyada la dagaalanka argagixisada si gaarana ee ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada gobolka. Nambarka afraad waa saameynta siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale dibadda ee markaasi Somaliland ay leedahay, taasi oo hadda mid ka mid ah qodobada waaweyn ee miiska u saaraan.
Go'aamada aqoonsiga Somaliland waxay ku xiran yihiin siyaasadda gudaha UK iyo sidoo kale siyaasadda dibadda ee Ingiriiska markaasi ku aadan caalamka, si gaarana wax ka bedelka xuduudihii uu horay u sameeyey ee gobolka Geeska Africa, islamarkaana sidoo kale ku saabsan haddii ay jiraan cadaysyo siyaasadeed ama dana dhaqaale oo riixaya aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi ayaa la sheegay hadda inay tahay mid aad u fudud, maadaama ay banaanka yaalaan oo aysan baqarsoonayn, islamarkaana sidoo kale xubno ka tirsan ururada siyaasadda iyo sidoo kale baarlamaanka dalka UK inay haatan si gaara ugu ololeynayaan qorshahan, islamarkaana sidoo kale doonayaan in si toosa looga midho dhaliyo. Nambarka shanaad waa isbeddel ku yimaada mowqifka caalamiga. Haddii dalal kale ama ururo caalami ah ay bilaabaan aqoonsiga Somaliland, UK waxa ay hadda diyaar u tahay islamarkaana ay arki kartaa inay ku biiraan ama inay ku biirto si aysan uga harin saameynta gobolka, islamarkaana sidoo kale haatan si gaara qayb uga noqoto. Waana bilaabatay oo durbadiiba waxaa aqoonsatay dowladda ee waa dowladda Israel, taasi oo hadda si rasmi ugu dhawaaqay inay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland 25-kii bishii December ee sanadkii tegey 2026, waa 25. Waxay xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxaya islamarkaana banaanka imaanaya sheekooyinka xasaasiyadda badan, islamarkaana sidoo kale ku saabsan in UK hadda ay doonayso inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Inkastoo qodobadan ay macquul yihiin, haddana caqabadaha ugu waaweyn waa ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya iyo siyaasadda caalamiga ee guud ahaan ee ka fogaata kala goynta dal jira ma dalalka jira. Sidaasi daraaddeed, aqoonsigu ma aha mid dhow oo sahlan, balse waxa uu ku xirnaan doona isbedelo waaweyn oo siyaasadeed, istiraatiijiyo iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan oo ballaaran oo markaasi wax looga bedelo karo Jamhuuriyadda ama Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana sidoo kale waxay sidoo kale go'aamin karta fursadaha maalgashi iyo sidoo kale sheekooyinka xamaasadda leh ee ay soo bandhigto dowladda Somaliland, islamarkaana ay ku muujinayso saameynteeda gobolka. Dhinaca kale, waxaa soo taraya wararka laga helayo dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo muujinaya dayac baahsan oo saameyn ku yeeshay howlaha ganacsiga ee dekedaasi. Wararka ayaa sheegaya in marinka laga soo galo ee dekeda uu si weyn uga buuxsamay ciid, taasi oo caqabad ku noqotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo gaadiidka u kala goosha dekeda. Saameynta arrintani waxa ay si toosa u gaartay gaadiidka u socda dekeda, iyadoo qaar ka mid ah ay ku xayirmeen, taasi oo hakad gelisa shaqooyinkii dekeda. Shalay, doon lagu magacaabo Baarakallah ayaa la kulantay caqabad culus kadib markii ay ku dhegtay ciidda buuxisay marinka dekeda xilli ay isku dayeysay inay soo xirato. Arrinta ayaa keentay in loo adeegsado doon kale oo ka caawisa in laga dejiyo rarka ay waday si looga yareeyo culeyska una suurto geliso in dib loo dhaqaajiyo. Doontan oo ka timid dalka Cumaan ayaa sida la sheegay u waday badeecooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin ama ay leeyihiin ganacsato Soomaali, taasi oo muujinaysa heerka saameynta oo dayacan baasani ku yeesha dhammaan raraayada kala duwan ee dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sanadihii ugu dambeeya si joogtaha looga soo warinaya in dekeda Boosaaso ay la daaladhacayso caqabado kala duwan iyo dayactir la'aan baasan, hase yeeshee ma muuqan tallaabooyin wax ku oola lagu xalinayo dhibaatadan, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta maxalliga, gaar ahaana kuwa deegaanada Puntland, ay soo tabiyeen sheekooyinkan oo ay si gaara uga cabashadooda ugu muujinayeen shacbiga deegaanka. Dekeda Boosaaso oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Puntland ayaa muddo ka badan 10 sano waxaa maamulayay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu dhaliilo inay ka gaabiso horumarinta adeegyada dekeda. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan mas'uuliyadda shirkadda iyo doorka maamulka ilaalinta iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha ee deegaanada maamulka Puntland. Iskasoo ha noqotay, hadda lama sii suuraysan karo siday wax noqon karaan, waxaana jirta sidoo kale inay sii xoogeysanayaan sheekooyinka xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan, islamarkaana sidoo kale laga muujinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar gaadmo kooxda Daacish ay ku qaaday gaari ambalaasa oo dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal ay la socdeen, kaasi oo lagu weeraray deegaanka ee Dareemadoobe ee Toga Jaceyl xilli uu kasoo laabtay buuraleyda Calmiska. Gaariga ambalaasta ayaa soo qaaday askar ku dhaawacanta weerar habeen ay kooxdaasi ku qaadeen ama ay ku qaaday askar ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugnaa deegaanka Dhaadaar, halkaasi oo laga fashiliyey weerarkii xubnaha ka tirsan khawaarijta Daacish halkaasi ku qaadeen, sida ay sheegtay Puntland. Wararka ayaa sheegaya in weerarka dhabagalka kadib la waayey waa dhakhtarkii la socday baabuurka, waxaana la helay meydka askari ka tirsan ciidamada Puntland, halka sidoo kale lasoo wariyay in askartii kale ay ka badbaadeen weerarka, laakiinse dhakhtarkii ayaa la waayey.
Ma jiro wax hadal awlaaya hadda ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku aadan weerarka, waxaana go-an isgaarsiinta taasi soo ay adkeysay xaaladda iyo sidoo kale in xog sugan laga helo goobta, maadaama ay dhuumaalaysi ku joogaan xubnaha Daacish. Weerarka kooxda ayaa maalmahan kusoo badanaya buraleyda Calmiskaad, waxaana inta badan khasaare uu kasoo gaaraa ciidanka ku safraya deegaanadaasi. Puntland ayaa hore u sheegtay inay soo afjarta Daacish, balse meelaha qaar dagaalyahanadeeda ayaa kasoo waxay ku joogaan firxad, ayna ka daba tegi doonaan si looga hortago weeraradooda. Inta ay socdeen howlgallada ayaa waxaa gacanta lagu dhigay dagaalamayaal u badan ajaanib oo horay u soo bandhigeen ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ha noqotay, deegaanada dowlad goboleedka Puntland weli waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan oo dhinaca dagaalada ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Daacish. Ilaa iyo haddase ma muuqato guul dhammaystiran oo 100% ah oo laga gaara. Hase ahaatee, 90% Puntland waxay sheegtay ama kol hore ay ka dhawaajisay inay tirtirtay dagaalyahanada iyo sidoo kale maleeshiyaadkii u dagaalamayay kooxda argagixisada ee Daacish. Waxay warar ay kasoo korra, daawadayaal, wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwan xigay inuu kusoo gudbi doonaa. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka ligare, share gare oo la sii wada asxaabtada artaana qaybta faalada nagu tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegaya, daawadayaal, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.